See u aragtaa?
Waxaan u aragnaa si farxad leh.
Laba kalma iga qaata, laba kalma kooban, laba kalma kooban, laba kalmo kale. Waxaan dooranay wiilal yar yar oo geesiyaal oo xirfad leh oo wadaniyiina oo midnimada arka oo Soomaalinimada arka. Musafar iyo Etoobiya caaway dalkeena waa ka baxday. Security safe baan ku jirnaa, anna control way dalkeenu. Midnimo, midnimo, midnimo.
Xamaasad, xamaasad, maasha Allah ilaa.
Maxaa Farmaajo ku taageeraysaa, Farmaajo?
Farmaajo, dadka, dalka iyo dadka.
Magacay waa Jaamac Cabdiraxmaan Cumar. Waxaa ka mid ahay dadka magaalada Garowe. Guul baan leeyahay. Waxaa muuqata rajo fiican, waxaa muuqata in Ilaahay aqbalay ducadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd Ilaahu qofka qaba noogu dhib. Aad baan ugu faraxsannahay, guul baanu leenahay.
Farmaajo!
Gaar ahaana ummadda dhalinyarada iyo dalka waxa u soo haytay guul weyn. Waa wax la filayey, waxaana moodaa in laga baxay xilligii dadka wax loo soo yeerin jiray.
See u aragtaa Farmaajo inuu maanta ku guulaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa wax fiican weeye, waana wax la sugayey.
Maxaa ka rajaynaysaa?
Guul. Waxaanu ka rajaynaynaa wixii looga bartay inuu sii laba jibaaro xilligii ra'iisul wasaaraha.
Haye, see u aragtaa doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Guul weeye, guul. Farmaajo ha noolaado.
Muxuu dalka u qaban karaa Farmaajo hadduu madaxweyne Maxaa filaysaa?
Wax weyn, wax weyn. Dalka iyo dadka.
Dareenkayga caawa lama soo koobi karo, aad buu u kacsan yahay maxaa yeelay waxaa soo baxay caawa wadani dhab ah oo ka turjumaya dareenka dadkiisa, isla markaana niyadjab ku ah cadowga Soomaaliyeed iyo dowladaha deriska ay aad u neceb guusha Soomaaliyeed.
Maxaa Farmaajo ku taageersan tahay inuu madaxweyne ku
Waxaan ku taageersanahay wadaniyadda uu leeyahay iyo waxqabadka uu qabtay 6dii bilood. Sidoo kale waxaan ku taageersanahay markii la casilayay xilka ama iska casilay khasladiisa maaliyadda lacagta wuxuu uga tegay ilaa 4 milyan. Sidoo kale isla markiiba waxa uu dhisay saa uu qabtay xukuumadda militariga Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka. Isla markaana hadda waxaan filaynaa inuu kor u qaadi doono tayada ciidanka Soomaaliyeed. Taasna waa tan gabra oo caawa sida foosha loogu murugoonayo.